Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dalalka Itoobiya, Soomaaliya oo xaaladoodu cirkaas ku shareertay. Itoobiya oo weli ku adkaysanaysa inayna ka baxayn gudaha Soomaaliya, waxaana laga baqayaa inay dagaallo xoogan dhex maraan, maadaama Soomaaliya ay diyaar garow ciidan oo aada u ballaaran wado, aynana doonayso gebi ahaanba ciidamada Itoobiya inay dul dejiso kumanaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Qalabaynta iyo hubka noocyihiisa kala duwan ayaa gebi ahaanba Soomaaliya si weyn ugu soo qulqulaya. Dowladda Jabuuti ayaa tababar usoo xidhay kumanaan kun oo ciidan ah oo ay ku sheegtay inay yihiin ciidamada Soomaaliya la geyn doono ee bedeli doono ciidamada ATMIS ama ciidanka loo yaqaano UNSOM. Jabuuti oo shaacisay ciidamadii ugu horreeyay ee geli doona gudaha Soomaaliya ee gebi ahaanba xaaladda kala guurka qeybta ka qaadan doona. Dalalka Soomaaliya, Masar ayaa shir uga furan magaalada Qaahira ee caasimada dalkaasi Masar, oo lagu sheegay in laga wada hadlayo Soomaaliya ciidamada la geyn doono, intay tira ahaan gaadhayaan iyo nooca ay noqon doonaan iyo gebi ahaanba waqtiga la daabuli doono, iyadoo dowladda Itoobiya ay si weyn isha ugu hayso xaaladan aadka u adag ee soo korodhay, iyadoo gudaha dalka Itoobiya ay ka soconayaan dagaalo halaaga oo faraha lagaga gubtay oo u dhexeeya milatariga Itoobiya iyo xogaga Fana iyo Owale oo qudhigooda aan ba'yar dhigayna. Siyaasadda guud ee dalka Itoobiya ayaa aada u cakiran, marba marka dambeysana kasii daraysa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmedna wuxuu la kulmayaa cadaadis aada u ballaaran oo gebi ahaanba siyaasadda dalka sida uu jaangoynayo iyo sida gebi ahaanba uuna xal ugu haynin xaaladan cakiran ee ka taga gudaha dalka Itoobiya. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Goni. Goni ow sorowow. Waxaan tegaynaa dowladda Jabuuti waxay ku dhawaaqday in ay ciidamadii ay gelin lahayd Soomaaliya ay diyaarsan. Muuqaalo ayaa la baahiyey. Waxaan ogeyn doodu inay ka taagnayd dalalka ka qayb qaadanaya, inkastoo Masar iyo Jabuuti ay jiidda hore ahaayeen, Itoobiyana weli ay micyaha lisanaysa. Xaaladdu xaggay wax maraysaa?
Shidow, dowladda Jabuuti waxay sheegtay in ciidamadii ugu talagashay Soomaaliya inay tagaan inay diyaarisay oo tababar ahaan iyo markaasi kalsooni ahaanba la dhisay, dhawaana ay bixi doonaan. Waxaana la sheegay bisha 12aad inay bilaaban doonaan daabulitaankooda lana geyn doono gudaha Soomaaliya. Masar iyo iyagana sidoo kale ciidamo ayay diyaariyeen oo iyagana ay kusoo wajahayeen. Marka ciidamo kale ayaa sii joogi doona gudaha Soomaaliya oo ay kamid yihiin ciidamada dalalka Kenya iyo Rwanda iyo Uganda, oo iyaguna ciidamo kamid a sii joogi doonaan, maadaama dowladda Soomaaliya ay sheegtay in Etoobiya aysan joogi doonin gudaha Soomaaliya. Laakiin ciidamada kale ee bixi doono, ciidamo ayaa ka hari doono, kuwaas oo sii wadi doono howlgalka cusub ee AUSSOM oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ku howlgeli doonta 2025-ka hadduu Ilah yihahdo. Marka Jabuuti waxaa la sheegay inay run, waa run in afka hore ayay ahayd oo ayaga iyo Masar ayaa la ogolaaday Midowga Africa, laakiin dowladda Soomaaliya ciidamadii kale u baahatana way dalban kartaa. Laakiin waxay ila tahay in hadda labadaas uuna imaan doonaan. Jabuutina ciidamo badan ma soo diri doonto, ilaa 1000 ilaa 2000 askariya la sheegay. Masar ayaa 5000 oo ciidan ah soo diri doonta iyada. Marka kuwan joogana laba laba kun, saddex saddex kuna laga reebi doonaa si ay ugu sii noqdaan hogaanka markaasi cusub. Hogaanka cusubna wuxuu u shaqeyn doonaa dowladda federaalka Soomaaliya amarkeeda ayaa la sheegay inuu ku shaqeyn doono, oo kuma shaqeyn doono kii hore ATMIS ahaa oo markaasi meelaha iska fadhi jireen. Dowladdu ciddii ay howlgelinayso ayay howlgelinaya. Dagaalka haddii la galayana way galayaan, haddii ay noqoto in lala dagaalamo kooxa yar ka dagaalamo Soomaaliya iyo hadday noqoto howlgallo kaloo sifeyna burcadbadaad iyo waxay noqotaba. Marka taas waxaa leeyahay waa arrin muhiim ah oo dowladda Soomaaliya markaasi in ayadu hogaanka u qabato ATMISta cusub ama AU-da soomta cusub ee markaas inay guul ay u noqon doonto Soomaaliya, isbedelo waaweyn oo amnina ay dhici doonaan sida la sheegay.
Waa mahadsan tahay, Gooliow. Dadku laba su-aalood bay ka qabaan ciidamadan lasoo daabulayo ee soo qulqulaya ama gebi ahaanba hadaleyntoodu ay taagan tahay. Dad waxay leeyihiin ciidamada Masaarida, maadaama Masar iyo Itoobiya ay sayaan, hawsha weji kale ayay yeelan doontaa haddayba ciidamada Masaaridu ay cagta soo dhigaan gudaha Soomaaliya ama goobo kamid a ay fadhiisimo ka samaystaan, Itoobiya ayaan aqbalaynin oo saacadaaba weeraro ayay ku bilaabi doontaa. Midda kale waxay leeyihiin ciidamadan iman doona ma ciidamo waxay noqon doonaan hadday Itoobiya Soomaaliya isku dhacaan Itoobiya garab siin doona, mise ciidamaha hadhow hadduu dagaal dhaco la dhihi doono xeryihiina ku xarooda, dalku dagaal buu galay, dagaal aan tiin aad u timaadeen ahayn baa bilowday, oo meel gaar ama dalka waa laga saari doonaa ama meelo kale ayay tegi doonaan. Marka ciidamadan shaqooyinka ay qaban doonaan weli dood baa ka taagan. Dad baa waxay leeyihin Jabuuti Soomaaliya waxaa looga yaqaanaa hiil walaal ama waa dee niman Soomaali ah. Dee Soomaalidu hal cadow bay leedahay, inkastoo dal kale yihiin oo madax banaan, haddana sida ay tahay dee waa Soomaali. Hadday far ay saaraan ummadda Soomaaliya Itoobiya, ciidamada Jabuuti maadaama ay Soomaali yihiin, ay hub culusna sideen, dal madax banaan ay ka yimaadeen, ummadda Soomaaliya masaacideyn doonaan. Sidoo kale ciidamada Masaaridu maadaama ay cadowgoodii goobtay joogaan uu ka dagaalgalaya ee ishayeen.
Iyaguna ma laga yaabaa inay Masar ku dhawaaqdo inay Soomaaliya ay ciidamadooda dagaalka ay galaan, maadaama ay UNSOM u yimaadeen dhawaan? Waxaan Midowga Africa inay waraaq gudbisay ay Masar ku wargeliyeen inay ciidamada UNSOM wax ka bedelan ay qaban karin. Marka hawshaasoo lama dhigi karo sidii lamadaynu ma noqon doonto.
Horta Jabuuti iyo Masar way kala duwan yihiin. Jabuuti ciidamada keenaysa waa ciidamo nabad ilaalin ah, shaqo kalena uma gudbi doonaan, walow dowladda Soomaaliya ay sheegtay hogaanka inay markaas ayagu qaban doonaan oo meesha u diraan ay aadi doonaan, meesha ay ka joojisana dowladduna ay ka joogi doonaan. Laakiin nimanka lagu magacaabo Masar heshiis amni ay dowladda federaalka Soomaaliya kula jirtaa, waxayna sheegeen haddii lacala dowladda Soomaaliya u baahato inaan ka garab siino dagaal ayaga haysto, inay ka garab siin doonaan. Taasay ula jeedaan dagaalka Etoobiya. Haddii lacala noo baahdaan waa laga ka barbar dagaalamayna ayay ka muuqata ay u dhigan tahay. Marka Masar ma weerari doonto Etoobiya. Etoobiya haddii gudaha Soomaaliya isku dhejiso oo Soomaaliya isfarasaaraan nimanka la yidhaahdo maxaa la dhahaa Etoobiya, ayay markaas Masar caawi doontaa oo dhanka duqeynta iyo dhanka militariga ayaa laga yaabaa inay ka caawiso. Waana arrintaasna waa arrin muhiim ah oo dowladda Soomaaliya naftigeeda way ku tashanaysaa. Laakiin ciidamada Etoobiya hadday ka baxaan xuduudkan ay ka tallaabaan, ma dhici karto Masar inay xuduud ku weerarto ama dhibaato ay u geysato. Arrintaas halis ayay noqonaysaa. Midowga Africana digniin ayay kasoo saareen. Laakiin ciidamada Jabuuti waxaa la sheegay inay ayagu nabad ilaalin kaliya yihiin, Jabuuti iyo Soomaaliyana aysan heshiis amni ku jirin. Sidaa daraaddeed banaanka ayay ka joogayaan ilaa ma heshiis amni ay galaan ayaga iyo dowladda Soomaaliya. Marka waxay la tahay, Shidow, labadaas arrin saas u kala cadday.
Waa mahadsan tahay, Goniow. Qaahira waa caasimada dalkaasi Masar, kulamo ayaa ka soconaya oo tirada ciidan ee Masar oo dowladda Soomaaliya shirkaas ka qayb gashay. Maxaan ka ogsoonahay?
Shir ayaa ugu furmay labada dowladood oo Masar iyo nimanka la yidhaha Soomaaliya. Shirkaasna wuxuu ka socdaa gudaha ee dalka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira. Waxaana lagu wada hadli doonaa in markaas heshiis amni ay hore u kala sixdaan lasii hirgeliyo, iyo weliba ciidamada 5000 ahaa in lasoo daabulo bishan November dhamaadkeeda ama December bilowgeeda in lagu soo daabulo Soomaaliya ciidamo 5000 gaarayo, amnigana laga wada shaqeeyo, xiriirkana si toosa markaas looga sii wada shaqeeyo oo markaas si loo amba qaado arrimihii lagu heshiiyey. Marka waxay la tahay, Shidow, arrimahaasi dhaqangal ayay noqon doonaan. Dowladda Soomaaliyana ciidamadaas waa la soo daabuli doonaa, saanad military ku howlgalaan hore ayay usoo qaadan doonaan, oo waxaa la isleeyahay xitaa maraakiib ayaa kamid ah howlgalkaasi cusub oo xeebaha Soomaaliya waardiyeyn doono. Marka Soomaaliya waxaa umalaysaa heshiisyo amni oo badan inay meelo badan la gashay, xitaa dowladda Maraykanka, walow Trump oo soo baxay markii hore heshiis amni ayay kula jirtay, laakiin Trump hadduu soo baxo waxaa laga yaabaa in ciidamada xataa tababarayaasha nimanka la yidhaha Africom la yidhaahdo inay bixi doonaan.
Ay baxaan,
Weliba waxaa la sheegay isbuucan inay diyaarad kasoo dhacdo.
maadaama waqtiga Trump ay baxeen.
Ha, waxaa marka isbuucan diyaarad kasoo dhacday oo drone ah ayaa kasoo dhacday Maraykanka, waxayna ku dhacday koonfurta Soomaaliya sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay Africom. Waxayna sheegeen diyaaraddaas inaysan cidna aysan wadin oo duuliye una saarnayn, laakiin ay diyaaradaha wax indhendheeya ama wax basaaso. Ugu dambeyntiina cilada dhacday ay u baari doonaan, si dhow ula socon doonaan sababta keentay inay cilad halkaas ku dhacdo. Marka waa arki doonaa iyadan wax kasoo kordho sida ay wax ku dambeeyaan iyo meesha Soomaaliya xaaladeeda ku dambeyso.
Goniow, ma la sheegay ciidamada Masaarida meelahay salka dhigan doonaan ama ay xeryo ka samaysan doonaan?
Walahi waxaa inta badan dowladdu ay maanka ku haysaa laleeyahay gobolada Gedo iyo Baay iyo Bakool, saddexdaas waana xarumaha waa xarumaha dowladda ay markaasi joogaan Etoobiya ayaa u badan tahay in la geeyo, sababta meelaha kaleeto way haystaan maxaa la yihahdaa ciidamo oo markaas ku filan, waxaana umana badno in markaasi la geyn doono.
Magadaa la geynaa? Hay.
Laakiin meelaha loo baahan yahay in la geeyo waa saddexdan gobol oo markaasi Baay iyo Bakool iyo markaasi Gedo, waana meelaha Etoobiya isku fara saari karaan sida la sheegay.
Daawadayaal, sidoo kale dalkaasi Etoobiya arrintan walaac weyn ayuu ka qabaa, iyadoo Etoobiya weli ciidamo aada u tiro badan ay kaga sugan yihiin gudaha Soomaaliya, welina uuna socon wax qorsho ay ciidamadeeda kula baxayso, waqtiguna uu si dhow isu gurayo, gebi ahaanba xaaladuna ay noqon karto waqti kasta mid weji kala yeelata. Ayay haddana arrintan huburuursiga iyo gebi ahaanba dhismaha ciidan ee dalka Soomaaliya iyo soo daaburidda ciidamada aan ciidanka Etoobiya is arki karin ay marba marka ka dambeysa ay si weyn usii kordhaysa, iyadoo gudaha dalka Itoobiya ay ka soconayaan dagaalo halaaga oo u dhexeeya gebi ahaanba jamhadaha sida weyn uga soo horjeeda ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee xukun doonka ee ugu tunka weyn tahay Fano, ee weli dagaalo culus soconayaan. Ra-isul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmedna uu sheegay in ay soo afjari doonaan, taliska milatarigan amarkii ugu dambeeyey la siiyey si ay gebi ahaanba xoogagan xididada ugu siibaan, Itoobiyana ay weji kale u yeelato. Ayaa gebi ahaanba dalka Etoobiya wuxuu wajahayaa wejiyo hor leh oo siyaasadeed iyo xaalad amni oo mar kale laga baqayo inay faraha ka baxdo, maadaama dalku uu gudaha ka holcayo ama ay dagaalo aan gebi ahaanba la garanayn meesha ay ku dambeyn doonaan iyo cidda ay guushu raaci doonto ay ka soconayaan deegaana aan sidaa uga fogeyn caasimadda dalka Etoobiya oo ahaa bar tilmaameedka ay xoogagani sida weyn ay focuska u saarayaan ama targetkooda uu yahay inay halkaasi ay mar uun gaadhaan ama la arkay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed Oo miiska soo dhigay xaaladda dalka ama gebi ahaanba xukunka baneeyey ayaa haddana marba marka ka dambeysa ay xaaladda aandhaha geesku ay wejiya kala yeelanaysaa. Barnaamij sii shargaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid a ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.